Xiro EVC Pluska way baaba'ayaanba. Wixii beero u baxa, beerihiina waa laisku yimaaday, beerihiina waxaa weeye waa laisku dilayaa. Marka yacni haddii toddobaad la gooyo Soomaaliya, baahi baa loo dhammaanayaa. Ana hadda ku dhahay toddobaad bes haddii la gooyo, macnihii majaaca loo dhammaanaya. Qodobkaas isaga ah meeshaas ayaan ku dhaafaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, warar kale ayaan wadaa oo ku saabsiisan arrimaha milatariga. Marka soo dhowaada, kusoo durka warbaahintiini SMC oo aan laydinka lahayn oo marti aydan ka ahayn. Bismillah. Waxaan u gudbi doonnaa war baa soo duulay, warkaasoo ahaa arrimaha milatarigaan ku hormaraynaa. Maxaa ka jira in diyaaradaha F-16-ka oo Turkidu leedahay yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ee dalkeenna, lagala cabsaday Xamar ee loo raraayo magaalada Baydhabo? Maxaa ka jira warkaasi oo jaamacadda SMC ay kala socotaa? Warkaasi isaga ah aad baan usoo baarnay haddaan nahay SMC, gaar ahaan sirdoonkeenna Dhagax Karis. Waaba goosan goosan qaybtan sirdoonkeenna Dhagax Karis ee warbaahinta jaamacadda SMC. Horta F-16 meeshii ay timaaddo caalamka ishuu ku hayaa, because diyaarad caadiya ma ahan. Waa diyaarad, ma arkayse, macnihii 196-da dowladood aan wada haysanin waay. Waa diyaaradaha jiilka saddexaad iyo jiilka shanaad oo, ma arkayse, dagaalada loogu talagalay. Marka F-16 meeshay marayso ilaalo gaaray leedahay. Waxaa la sheegay garoonka Muqdisho in F-16 macnihii oo taalla qayb ka mid ah garoonkaasi Turkida, yacni Maraykan duuliyo inuu yimaaday, meesha uu ka degay, kadibna inuu ka soo ag dhowaado inuu damcay ee meeshaasi ninkii Maraykanka lagu macnihi abiyuusay waa la sheegay. Ha yeeshee diyaaradahan F-16-ka loo yaqaano Xamar lagala baqay laleeyahay, Baydhabaa loo raraa laleeyahay, ma la geynayaa Baydhabo mise ma la geynaayo? Sheekadaasi ma socotaa mise ma socoto, mise waa brobagando? Sheekadaasi markaan soo baarnay waa xaqiiqo 100%. Waxaa la doonayaa in garoonka Shaati Guduud International Airport, halgamaagii Digil iyo Mirifle loogu magac daray, la ballaariyo, qayb loo gooyo, ciidamo cusubna loo diyaariyo oo kuwa hadda jooga aan ahayn, oo diyaaradahaasi Turkiga leeyahay F-16-ka ku waardiyeeya meeshaasi garoonka Shaati Guduud magaalada Baydhabo. Budget malaayiin dollar ayaa loo diyaariyey mashruucaasi in lagu fuliyo ee ah in garoonka macnihii dhul loo jeexo. Waxaan kuu sheegay shalay in garoonka Shaati Guduud iyo Makuudo dhulka la yidhaahdo cagafyo la geliyey oo dadka masaakiinta ah dhulkooda iyagoon la weydiinin iyo beerahooda cagaf in la geliyey, maqaarsiib ay yimaadeen, basuuke ay ku baakimeen cagafyada qaar ka mid ah taayiradooda baalayaasha, sidoo kalena dareewallada ay dileen, qoryana ay ka furteen. Waaya, horta ma arkayse xaaqidda dhulka Makuudo iyo inta u dhaxaysa Shaati Guduud International Airport, Aadan Madoobena uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka dhisayaa guryo martidu leedahay in laga dhiso, been bay ahayd. Waxaa weeye in diyaaradahaasi meel loo yeelo, waxaana kusii jirta in dad Digil iyo Miriflaha dhul looga boobo oo la dejiyo oo dadka iskale laga qaado isla Digil iyo Miriflaha, oo Aadanna hoos uu ka wato. Qorshuhu waa sidaas. Waaya, yaa ilaalinaya marka? Yaa ilaalinaya diyaaradahaasi? Ciidanka ilaalin lahaa hadda ayaa la qorayaa, qormadiisaa la bilaabay. Ciidan gaar ah oo diyaaradahaasi, ma arkaysa, ilaalinaya ayaa laga qoran rabaa isla Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflahana qabiil qabiila loo kala soocayaa. Qabiilka Aadan Madoobe uu ku kalsoon yahay ama jufada qabiil kasta jufada uu kaga kalsoon yahay ayuu macnihii soo qori doonaa. Budgetka, ma arkaysa, Aadan Madoobe la siiyey, yacni kan ballaarinta garoonka iyo askarta kama hadlaayo, laakiin Aadan Madoobe lacag wuxuu ku qaatay adduun dhan 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa jeebadiisii loogu shubay, ma arkayse, macnihii saacadihii ugu dambeeyey shalay. Wixiisi wuu duubtay qorshahaasi inuu fuliyo diyaaradaha, ma arkaysa, F-16-ka in Baydhabo la geeyo, Shaati Guduud International Airport qayb ka mida loo xiro, dhulka la ballaariyo, Dhulal badan la xoogo, cagafyo la geliyo, ciidamada ilaalinayana in, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle number one ay ahaadaan, ay kaabayaan markaasi ciidamada Turkida ah. Sidaad aragteen, dalka Turkiga baarlamaankiisii Erdogan, ma arkaysa, inuu isgeeyey baarlamanka, waa ka warhaysaan siyaasadda haddaad akhrisaan waay. Shalay maxay ka wada hadleen? Waxaa macnihii baarlamaanka Turkiga ay ka wada hadleen in ciidamada Soomaaliya jooga ee Turkida ah la kordhiyo, saldhigga Turkida uu ku leeyahay Soomaaliya in lasii ballaariyo instead meeshii laga soo bixi lahaa. Marka Soomaalidu ama gumaysi cusubaan galnay ha dhahaanu, ama walaalaheenna Turkiga noo soo gurmaday ha dhahaanu, xaaladii dalka sidaasay noqotay, iyadoo Maraykankana uu yidhi wixii dhaqaale aan siin jiray ciidamada AUSSOM waa gooyey December 31-keeda wixii ka dambeeya, ama ha joogaano ama ha baxaano. La taliyihii dhanka amniga Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabay Xuseen Damuumay, oo u dhashay ninka la yidhaahdo ee Mursade, isla markaana wasiirka cadaaladda Xasan Macalin walaal la ah, waa tii idaacadda waraysi uu siiyey uu yidhi dee ciidamada AUSSOM inay ka baxaan wakhtigaasi way ahayd iyo ka horba, laakiin hadda hadday baxaan anigu waxaan hubaa ammaanka ma hanan karno, dalka khatar buu ku jiraa. Marka khatarta dalkan uu ku jiraa waxay tahay ama in Shabaab gacanta loo geliyo. Waxaad ogtihiin Afghanistan haddaan u noqonno, Maraykanka markuu ka soo baxayay isbahaysigiisii oo macnihii Daalibaan ay la wareegayeen, 300,000 oo askar oo joogta Afqaaniyiin ah, qaani uu diyaaradda helicopterta uu ka raacayay, ninka dulaalay wuxuu ahaa Turki iyo Qatar. Yacni markii dadka ay baxayeen Afqaaniyiintu, Taalibiinta xabad kuma ridin airportka. Maraykan iyo shaqaalihiis intay dhoofaayeen iyo isbahaysiga, garoonka Turkiya lagu reebay. Farsamadaas isagaa farsameeyey. Ninkii argixisada macnihii malaayiin la saaray in la dilo, ninka Suuriya maanta madaxweyne uga dhigay waxaa weeye Turki waay. Marka Turkigu siyaabo kala duwan u shaqeeya, inaan ogaano waay midaasi. Laakiin culayska ugu badan hadda waxaa weeye Digil iyo Mirifluu saaran yahay. Sidee buu u saaran yahay? Ciyaarta Koonfur Bari laleeyahay, howlahan Marka iyo ka socda oo mar hore aan ka digay, Turkida waxay doonayaan in Marka iyo aaggan Dhanaane, meeshaasi waa meesha ay rabaan dayax gacmeedka inay kasii diraan shidaallada ugu badana. Baraawa harooyin baa ku jira, waad ogtihiin, oo crude ah. Ma fahmaysaa? Horta macnihii mas xaggee laga dilaa madaxa? Haddii F-16 ba Baydhabo aan u dhigto, goormee Digil iyo Mirifle intuu isu soo waalo Baydhabo qabsado? Markaasi kadib goormuu Marka iyo Baraawe uu ku dagaalamaya? Baraawe hadda Abgaala haysta, waad ognahay, waa ognahay. Okay, ma arkayse Dhanaana iyo Markana Xasan Sheekh Maxamuuda 2 bilood Koonfur Bari ka shaqaynaya. Waa kan, ma arkayse, Biimaalka hadda la kala jabiyey oo macnihii Abshirow idaacadda markuu soo istaaga uu yidhi macnihii waa wax kama jiraan, ma la kala goyn karo dhulkan. Xitaa aabbihiisii lasoo adeegsaday, aabbihiisi idaacadda Cumar Abshirow idaacadda uu yimaado uu yidhi Abshirow hadduu macnihii soo istaaga Marka hala dilo. Isagana maantay odaygii macnihii ciidan inta loo diray, isaga lama xirin, staffkiisuu ka dhigay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Siyaasad inay sun tahay ayaan kuu sheegaya. Abshirow markii macnihii aabihii markuu yidhi ha la dilo shalay, hadduu macnihii Marka yimaado Abshirow ha la dilo, Hawiyaa kusoo shubta odayga ogow. Isagana maantay staffkii uu ka qaaday aabihiisi, ilaaladii gaarka ahaa ayuu ka dhigay. Marka isku soo wada duub, yacni Digil iyo Mirifle dhibaatada hadda haysataa waxaa weeye, shalay markii la weeraraayay argagixisaa tiina loo qoray. Waxaa gaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamacaa gaday in warbaahinta Turkiga laga sii daayey Baydhabo inay argagixiso haysato dowladda Soomaaliya iyo, ma arkaysa, dowladda Turkiga oo iskaashaday in argagixisadii Baydhabo dhowr iyo toban sano haysatay ay ka saareen. Fiiri, haddana macnihii Raxweyn waxaa la rabaa in argagixiso loo qoro, loo shaabadeeyo. Xisaabta, ma arkaysa, F-16 waa sidaasi. Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu toos u garab istaagay waddankan, ma arkaysa, macnihii khayraadkiisaa la siiyey, nimcadan la siiyey, weligii ma soo maraysa jaaniskan. Ma calfan doonaa mise ma calfan doono waa hawl kale. Ama Israa'iil iyaduna meeshaan way joogtaa, oo Puntland ay joogtaa, oo Somaliland ay joogtaa. Hadda ma fahmaysaa? Israa'iil haddaad aragtidna, Maraykan waa aragtay. Marka suuragalnimo waxaa dhici kartaa Turki iyo Etoobiya way isku ficnaayeen, maalgashi badanuu Turki Etoobiya ku leeyahay, laakiin mar walba Israa'iil ay la jirtaa Etoobiya. Inaa ogaatid waay middaas. Waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi inay bidixda isku salaameen daraad. Casharkii goosanka intaan kugu sheegay waa kan buugga Masaarida hadda lasoo jafaayo oo Masar iyo Etoobiya xisaabta dib loo soo celinayo. Waa tan Etoobiya reverse ay ku samaynaysa ciidamada, macnihii magaca AUSSOM kuwa jooga inay ka saadho, Etoobiya rasmiga inay soo gasho oo Digil iyo Mirifle heshiis la gashay. That's why Etoobiya Digil iyo Mirifle, Shabaab iyo kan aan Shabaab ahaynba, heshiis ay hadda macnihi la gelayso oy leedahay: Digil iyo Mirifle dhulkiina waa xaggee? Sheega meeshuu yahay soodinta, anaa idin garab taagan. Let us go, ammaankaygaa ku jira, ammaankiinaa ku jira. That's why Lafta Gareen loo casuumay sirdoonnada, ma arkaysa, Etoobiya, taliyaasha ciidamada kulli ay shir la qaateen iyo madaxda Etoobiyaanka ah. That's why Fahiimo Quuja gabadha la leeyahay oo, ma arkaysa, macnihi Hargeysa rabtay inay ka soo degto, Jigjiga timaaday, hadda la leeyahay macnihi xataa Abi Axmed baa damaanad qaaday oo arrinta Israa'iil baa soo gashayoo hotel Cirka la yidhahdo Addis Ababa ku yaala, airport ku dhegan Cirka, hadda waa Sky, wax noocaasa. Macnihi waa kan hadda ciidamada Etoobiya ay ku ilaalinayaan oo keliya la sugaayo diyaarad, yacni diyaaraddii soo qaadi lahayd, ma arkaysa, ammaankeeda in Hargeysa laga soo dejiyo meel ammaan leh oo Ciro intaa uu diyaarinayo. Waa tan, ma arkaysa, Somaliland maanta la fasaxay goobaha shaqooyinka sida la sheegay, soo dhoweynta macnihii Fahiimo Quujo daraaddeed. Gabadhan iskama socoto, hawshu way culus tahay, saa moodid maahan, ma fahmaysaa? Marka waa kan looga baqaaya dad inay dilaan Isaaqa, shacabka inay gadoodaan, ay ku kacaan oo ay dilaan gabadhii maydkeenna, ma arkaysa, macnihii taleefon ku dul hadli jirtay miyaa inta noogu imaanaysa, halka Isaaqa qaarna ayba leeyihin waa rasuulkeenna, rasuuladeenna weeye, saasay dheheen, rasuuladeenna Fahiima waa rasuuladeenna. Marka iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, Iiraan oo xabadda ay ku socoto, Xuuti oo halkaa jooga, waxaa dhici karta marka Soomaaliya Baydhababa in xabadda ay ka bilaabato oo diyaarado la isku duqeeyo oo gantaala la isku duqeeyo oo, ma arkaysa, waxa Iiraan ka dhacaaya iyo Gaza iyo, ma arkaysa, macnihii arladan kale ee Carabta ah, annagaba inaan markhaati u noqonno, danteenna inaan ku waxaan danteena ahayn inaan ku baaba'no, cabsidaasi way taallaa. Qodobkaas isaga ah si wanaagsan waa loo fahmay. Arrimaha milatariga weli kama dhammaanin, milatariga ayaan u noqonayaa. Magaalada Baydhabo qaybtii lixdamaad, ciidanka ugu badan Soomaaliya qaybaha hadda dhisan waa qaybtii lixdamaad. Qaybtii lixdamaad oo Baydhabo joogay horaan waa la soo qaaday. Markii Aadan Madoobe meesha la geeyey, Salballaar ay geysay, Xamaraa lagu soo shubay wixii Digil iyo Mirifle ahaa. Awalba Digil iyo Mirifle ahaayeen. Xamar marka lagu soo shubay, hadda Xamar bay ka tuugsanayaan. Xeryaha baahi baa ku dishay, cunto lama siiyo, hubkii waa laga xareeyey. Guryahooda, ma arkaysa, macnihii Baydhabay ku yaallaan, caruurahooda meel kaley jiraan, injiraa ku dhashay. Maanta qof askariya Baydhabo laga soo qaaday Xamar, qaybtii lixdamaad Xamar jooga, haddii uu ku arko, uu ku yaqaano, maanta aan kula qadeeyo kuleeya, walaalow, walaalow, cashada iga bixi, walaalow, guriga igee. Dadkii macnihii Baydhabo laga soo qaaday oo nasta digtoonow xaadiray, Lafta Gareen meesha markuu ka baxay kadib Xamar loo soo qaaday, horta way tuugsanayaan, waxba qarin maayo. Waxaa kuu soo haray ciidamadii kale ee Baydhabo ku haray. Saacadihii ugu dambeeyey firimbigaa loo yeeriyey. Aadan Madoobe wuxuu yidhi hal nin oo Digil iyo Mirifle ah oo qaybta lixdamaad ah meeshaan inay ii joogaan ma rabo. Sabab waxay la shaqaynayaan Abdicasiis Lafta Gareen ayay la shaqaynayaan, uu yidhi. Kuwa idilaya waa kuwaan, waa kuwa iigu khatarta badan. Sidaasi daraaddeed dhammaan gebigood ha la iga beddelo, yidhi. Haye Aadanow, aan bedelnayaan kugu beddelaynaa. Wuxuu yidhi waxaa la iigu beddelayaa ciidamo Hawiye ah. Maba rabuu yidhi Digil iyo Mirifle oo dhan, waa kuwa aan iska ilaalinaayo, waa kuwa idili doona, waa kuwa, ma arkaysa, macnihi meeshaan iga saaraaya. Aniga Digil iyo Mirifle inaan baabi'iyo ma ii soo dirteen Hawiyow? Haa. Okay, qandaraas ma soo qaadanay? Haa. Ani askari Digil iyo Miriflaa ma rabo Baydhabo inaan ku arko, ha la iga qaado. Dadka aan u shaqaynayo askartooda ha la ii keeno, Hawiye bes ha la ii keeno, kuwo cusub ha la soo qoro ama kuwo jooga ha la keeno.
Digil iyo Mirifle Baydhabaha laga sifeeyo. Hal askari Digil iyo Miriflaha ma rabo, walaa booliis, walaa military, walaa nabad sugid. I don't want. Keli ah waxaan u baahanahay, buu yidhi, jufo aniga aan ka dhashay, weliba hadamaha oo dhan ma ahan, hadamaha intaan idinkaga tilmaamo, askarta way istaqaanaa, saraakiisha intaas keliya ha la ii reebo, kuwa kale ha la qaado, ha la daadiyuu yidhi, gobollo kale ha lagu shubo, Hawiyaha la iigu bedelo. Hawiye hadda soo cararaay wuxuu yidhi macnihii beddelka ha la ii keeno, hadamo oo dhan xataa ayaan la ii reebin, hadamaha inta aniga aan tilmaansado madaxtooyada ha la igu soo ururiyo bes. Aadan Madoobe sidaasuu yidhi. Askartii firimbiya loo qaatay, idaacadda ha idiin sheegaano ama ha idinka qariyaan, anaa kuu sheegaya. Askarta firimbiya loo qaatay Baydhabo, soo xaadiraa la yidhi. Digil iyo Mirifle wixii qaybta lixdamaad ku jiray oo awalba mushaarka macnihii labac labac laga geliyey, markii lasoo xaadiriyey waxaa lagu yidhi diyaargarooba, amarka dambe qaado, Baydhabo waa laydinka qaadaya dhammaantiini. Saacadihii ugu dambeeyey saasaa loo sheegay. Askartii labay u kala jabtay. Qayb waxay dhaheen diyaaraannahay, waa baxaynaa, gobolkeenna iyo Baydhabo dowladdaan u hoggaansannahay bay dhaheen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salbalaar ay dowlad u maleeyaan. Qaybna waxay dhaheen meel aan u socno male, meeshaanaan u dhalanay, meeshaanaan ku dhimanaynaa, dalku waa federaal, Puntland Puntland teedaa haysata, dadka reer Puntland Puntland ay joogaan, askarta reer Puntland Puntland ay joogaan, askarta Somaliland Somaliland ay joogaan, askarta Jubbaland Jubbaland ay joogaan. Sidaas awgeed annagana macnihii Koonfur Galbeedaan nahay, macnihii haddaan dowladda federaal ka tirsan nahay, de ma arkaysa macnihii gobolkii federaalka aan ku lahayn aan joognaa, bartaan aan ku dhimanaynaa. Mushaar haddaa goosanaysaan goosta, ha masagadeenna iyo gallaydeenna iyo digirteenna iyo kablaheenna ayaan cunaynaa, haddaadna siinaysaan na siiya, laakiin qaranka meeshaanaan ugu shaqaynaynaa, laakiin waan idin qaadaynaa, hubaan idinka dhigaynaa ma jirto. Maxaa loo socdaa marka? Iyaga marka la qaado, xarumo la geeyo, hubkaa laga dhigaa. Askarta waa la qaadi, howlgalaa aadaysaana la leeyahay, hubkooda iyagoo wata. Xataa hubka Baydhabo loogama dhigi rabo. Baydhabo haddii lagaaga dhigo oo wax kale moogta. Hubka waxaa la rabaa Xamar marka la geysto, xeriye la gashado, saraakiil Hawiyaha u imaanaysa, amarka dambe raaca la leeyahay, nidaamka brotocoolka macnihi ilaali. Waa isbaaraystayaashii oo shalay kugu soo duulay oo haddana hubkaaga kaa dhigaaya oo xarumo macnihi ku gashaday. Hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo, ninbaa ku heesay. Sidaasi awgeed Xamar iyagoo qoryahooda wata, dabajeexyadooda, dhishikayaashooda, diyaarada intoo lagu qaado, xarumo marka la geeyo, bakhaar geliya. Bakhaar haddii la geliyo, habeenkia la qaadanaa qoryaha, bes baahiyaa loo dili. Marka ugu dambaysana sidii askartii Eritrea Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu geeyey, Soomaalida usoo tababaray, markaas kadib xukunkiisii uu dhacay oo Xasan meesha uu yimaaday, askartii Eritreyaanka uu Xasan ka baqaayay intuu keenay, markii dambena hubka uu ka dhigay, soomaadan arkin, yidhi fasaxatiin, gobolladiin iska aada, oo wixii soo haray ee bixi waayeyna macnihii caws weyne iyo dhulkaas inta lagu shubay la laayay. Sidii oo kalaa rabaa in laga dhigo. Marka sidaasi awgeed yacni askarta qaybta lixdamaad Baydhabo taagtaaggii ugu darnaabaa ka jira. Aadan Madoobe wuxuu yidhi askar cusub baan doonayaa, fresh ah oo macnihii Hawiye ah. Askar Digil iyo Miriflaa waa kuwa iigu dhibka badan. Digil iyo Mirifle lafta aan sheego in askar la iiga reebo ama la iiga qoro, bes ha la ii reebo, ha la ii qoro. Inta kale gobollada kale Soomaaliya ha lagu daadiyo, hubkana ha laga dhigo. Aniga ma ii dhiibteen shaqo ah inaan Digil iyo Mirifle hubka idinkaga dhigo? Ma ii dhiibteen inaan Digil iyo Mirifle idiin baabi'iyo? Ma ii dhiibteen in ma arkaysa macnihii dhulka Digil iyo Mirifle aan idin siiyo? Haa, okay, iigu faatixeeye. Marka horta ma arkaysa macnihii Baydhabo sidaasaa ka taagan. Hadda ciidamada laba qaybood bay u kala jabeen. Qayb waxay dhaheen qaybta lixdamaad meel uma soconno. Qayb waxay dhaheen waayahay, amarka waa qaadanaynaa. F-16tiina ma arkaysa macnihii Makuudo iyo Shaati Guduud inta u dhaxaysa ayaa loo xaaqayaa. Budgetka F-16na waa la diyaariyey, 4 milyan Aadan Madoobe waa la siiyey, lacago kale oo tobanaan milyana waa la diyaariyey. Garoonka Shaati Guduuda macnihii la rabaa in qayb macnihii laga dejiyo, askar cusub in loo qoro oo Aadan Madoobe uu qoraayo oo jufadiisii iyo dadkuu jecel yahay uu uga dhigayo ilaalinta diyaaradaha F-16ka.
Horta Baydhabo, ma arkayse, macnihii arrintaasaa ka cusub inaan kula wadaagana waa muhiim jiddan. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta, ma arkayse, macnihii Eelay, qabiilka Eelay la leeyahay oo Buurhakaba saldhig u noqday, Salbalaar iyo Afbalaar, oo Baydhabo statekan reer Mayland oo maamulkoodii haysta macnihii waddo siiyey oo fududeeyey, waa lagu booday. Aadan Madoobe wuxuu kula ballamay in guddoomiye baarlamaan uu ka dhigaayo, uu siinaayo automatic, isagana macnihii kursiga Lafta Gareen ay geynayaan, guddoomiyaha degmada Baydhabo in Eelay la siinaayo, bacdama Baydhabo Eelay uu iska leeyahay. Waxaasoo dhan marka laga soo gudbo, xitaa wasiir ee ah lama siinin. Wasiirada waxaa la siiyey Salballaar eeda ah, dadkii u dhashayna waaba la qadiyey qaarkood, kuwa kalena ma arkaysa biya la siiyey. Hadda Eelay oo kale wasiir biya la siiyey. Ko ma arkaysa macnihii nimankii Eelay hubka in laga dhigaa la damcay. Markii hore way shaqayn weyday, mar labaad waa la sasabay, way gadoodeen, marka saddexaad hadda waa kan hadda ciidamo loo diyaarsanaayo oo la rabo in hubka looga dhigto. Waajid ciidamo ayaa qarsoodi loogu tababaranayaa oo la rabo in Eelay lagu gumaado, dhulka la rabana in la boobo, cagafyada la geliyo. Tuulooyinka ugu badan Eelay baa iskale, Digil Mirifle dhan baa leh, laakiin Baydhabo maadaama isaga uu ku wareegsan yahay, uu macnihii awal dadka soo dejiyey, sida taariikhda ay ku caddahay, yacni number 1 waa isaga. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi Eelay iyo a meeshaan waxba kuma lahan. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow waa uu carooday, ma arkaysa, macnihii Aadan Madoobe ku tiim ahaa, waa tii ay daba ordaayeen, waa looga booday. Guddoomiye baarlamaan Jaamacan u rabaa buu yidhi Aadan Madoobe, ma arkaysa, macnihii Eelay meeshaan ha ka baxo. Saadaad wuxuu kudlad la noqday Cabdisalaam Dhaay. Waa kan hadda macnihii Jaamac uu ka cabaadayo, Dhaay ha la iga qabto, idaacadda ha yimaadaano isaga iyo Saadaad labadan haddii aysan iscasilin, ma arkayse, hadhahadha wey. Baarlamaanka furitaankiisa sababtaasaa loo hakiyey hadda, laakiin ugu dambayntii baarlamankii in la furo ayaa, ma arkayse, macnihii culays la saaray. 1da bisha Agoosto ayaa labada aqal la furi doonaa baarlamankan. Haddii hadda naag la yidhahdo Sacdiye Kastuumo ayaa guddoomiye ka ah oo, ma arkayse, macnihii stateka ay ka soo jeeday kasoo fadarowday. Waxaana xisaabtu ay tahay Foosiye oo Saadaad la socotay, Foosiye oo Eelay gadatay, Foosiye oo, ma arkaysa, kursi keliya u cad yahay ayaa waxay doonaysaa kursiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasaaradda dekedaha inay ku fadhiisato. Dadkii kursi bay u waasheen oo, ma arkaysa, macnihi Eelay iyo qadiyadiisa oo dhan sidaas ay ku gadato iyo Digil aw Mirifle. Kadibna Eelay dhulkiisa haddii la qaatay, haddii la baabi'iyo, waxba shaqadeeda aan ahayn, iyadoo xataa Baydhabo marka laga yimaado Buurhakaba cashuurteeda Salballaar ay qaadato. Aadan Madoobena uu leeyahay aniga ayaa maamul geysanaya Buurhakaba, dad qaraabadaydii ayaan guddoomiye uga dhigaya iyo guddoomiye ku-xigeen iyo taliyayaal marka Salballaar laga yimaado. Horta ma arkaysa, macnihi xaaladda waa sidaasi. Ma arkaysa, macnihii hadda Ilyaas nimay dhahaan oo, ma arkaysa, macnihii Eelay ah, wasiir safiirkii ahaa, yani wasiir dowlaha arrimaha guduhu ahaa, jagada Saadaad isagaa ku fadhiistay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania iyo Bariga Africa laga dhigay ee macnihii communitygan loo yaqaano East Africa, isagaa safiir u ahaa sideedaasi dal Soomaaliya ay ku jirto. Yacni jagadii hadda waa laga qaaday. Xanta ay soo gaaraysaa Ilyaas mar hadduu ka hor yimaaday, ma arkayse, rabitaanka Aadan Madoobe iyo, ma arkayse, macnihii uu yidhi annagu guddoomiye baarlamaanaan rabnaa, sidaasaana lagula ballamay, walaalkeena Lafta Gareen sidaasaan ula dagaalanay. Hadda dulmigii Lafta Gareen aan ka diidnay, Aadan Madoobe kama yeelayno. Ilyaas waxaa weeye hawadaa lagu dubtay sida la ii sheegay. Waxaa loo magacaabay baa la igu yidhi jagadaasi lama shaacinin, laakiin Cabdifataax Geesay nimay dhahaan oo u dhashay beesha Laysaan oo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ahaa, guddoonka gobolka Bayna noqday, raggii aarareeda ugu yaryaraa ahaa, oo Robow markii la xiray Farmaajo joogay jagada iska casilay oo yidhi walaalkay haddii la xiray waa ka degay, laakiin qorshe laysla og yahay buu ahaa. Geesay danjiraa loo magacaabay, laakiin warqadda laguma qorin danjiraha safaaradda uu safiir ka noqonayo, lama shaacinin intaan ogahay. Sababta loo shaacin waayo maxay tahay? Digil iyo Mirifle wax looma kordhinaye, iyagaa laysku cajiimaya. Marka booskii yacni ninka la Eliyas shalay uu fadhiyey Tanzania oo macnihii xaruntii uu dhisay oo macnihii safaaraddii uu boorka kici oo classic uu ka dhigay, safaaraddaasi Geesayaa loo magacaabay sida xogta aan ku hayno.
Marka Eelaay sidaasaa lagu cunay. Haddana waxaa la igu dhahay Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ah, isagana waa lagu soo maqan yahay, jagadaa laga qaadi rabaa hadda. Marka Eelaay sidaasuu ku qubaystay. Birmadkan saraakiil kale oo Eelaay jagadaa laga qaaday Baydhabo. Birmadka Sandheeraa soo haray. Sandheere waa kan madaxtooyada ma soo geli kartid la yidhi. Cabdiraxmaan Nishow oo hadama ah oo shirmooge ah, ma arkayso, isagoo roondo ka wada yimaaday, waa loo ogolaaday, waana dadkii Buurhakaba ka soo wada lugeeyey. Isagana wiilkii Eelaay waxaa lagu yidhi adaa lagu dhahaa, adi horta yaa kaa damiin ah? Horta damiinkaaga waa kay. Meermeerisaa la geliyey, gooniyuu u degay, Daraawiishtuu heshiis la galay isagii Caddow. Malaaqa Eelaay Daraawiishtuu sabeen ku xidhay. Wuxuu yidhi maamulkii inaan duminay raalligaraynaan dhiibaynaa hadda iyo kow, haddaan soo kacnay aan isku dhan noqonno. Sandheere iyo shan sarkaal markaasay u tageen Daraawiishta, heshiis buuxay soo galeen. Wuu soo noqday. Aadan Madoobaa ka war helay inuu heshiiskaasi, ma arkay, Sandheere iyo Caddow ay Daraawiishta la galeen oo Aadan Madoobe meeshaan laga baxabaxaynayo. Kadib Aadan Madoobe dabeecaddiisii wuu is oohiyey, Sandheere jilbihiisuu qabsaday, Caddowna waa lagu ooyey. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, macnihii aniga haddii idinka idan i difaacin miyaan Baydhabo joogi karaa? Masaanaa ii gelaysaan? Adinka madaxiinaan ku joogaa, waxaa rabtiinaa idin siinaa, guddoomiyaha degmada idin siinaa. Ilaa iyo hadda degmo la magacaabayo ma aragta? Imise wasiiraa la magacaabay, imise jagooyinaa la magacaabay. Taliyaha qaybta fiiri, Hadama Bakooluu degan yahay oo Bakool waa lala degan yahay, Digil Mirifle uu isla degan yahay. Degmada Xudur, saldhigga degmada Xudur waa Hadame. Aadan Madoobe qaraabadiisu u dhiibay. Ma arkaysa, macnihii guddoomiyaha degmada waa macnihii Xudur waa Hadame. Ogow, macnihii degmada Xudur 27 waxay leedahay golo deegaan. Dadka waxay moodaan in sagaal keliya uu leeyahay. Sagaal iyo sideed, sagaal waxay ku leeyihiin 13 xubnood ay ku leeyihiin Xudur keliya. Sideedna wuxuu ku leeyahay 14 xubnood uu ku leeyahay. Sagaalka xataa waa looga badan yahay degmada Xudur. Gobolkan hadda waa la wada degan yahay. Marka taliyaha qaybta gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, Aadan Madoobe jufadiisa waay, Hadamo waay. Guddoomiyaha, taliyaha, macnihii taliyaha saldhigga degmada Baydhabo dhowr iyo toban sano macnihii dugudoo waa Hadamo ah. Taliyihii qaybtuu hadda usii dalacsiiyey. Marka gobolka Baay iyo gobolka Bakool macnihii qaraabadiisuu ka dhigay taliyo qayb. U fiirsaya. Marka isku soo wada duub, Aadan Madoobe xisaabta markay sidaasi tahay, intaan oo jagooyin wuu magacaabay, guddoomiye degme muxuu Eelay ugu magacaabi waaye? You see what's going on? Sidaasi awgeed macnihii isuga waan idin layn doonaa Eelaayow, ciidanaan qoranayaa, markaasi kadib horta dhegtaan dhiigga idin dari doonaa, isuga camal ayuu ugu ooyey Aadan Madoobe. Sandheere marka gooniyuu u degay hadda, macnihii ciidankiisa gooniyuu ku urursaday. Caddow sidoo kale, ma arkayse, macnihii dhankaana way la jiraan, dhankaana way la jiraan. Laakiin shaxda Aadan Madoobe u degsan waxaa weeye in la gumaado, hubkana laga dhigo qabiilka Eelaay. Ha rumaystaan ama ha yaysan rumaysanin, yacni intaan Digil iyo Miriflaha kale la dhibaataynin, iyagaa lambarkow la dhibaatayn doonaa, iyaga oo jidkaasi askar kaga soo dhammaatay oo macnihii dadkii Baydhabo ku duulay dalxiis ay ku keeneen Baydhabo, Fatiir iyo saraakiishii macnihii dhabta u dagaalantay Eelay ahaayeen. Eelay hadduusan jirin, macnihii Lafta Gareen Baydhabo lagama saareen, maamulka lama dumiyeen. Haddii Aadan Madoobe wiilal uu Xudur ka soo qaadayna, yani Baydhabo kama dagaalami karin haddii Buurhakaba saldhig aanu ka heli lahayn. Horta ma arkaysa, isku dir iyadoona ahayn oo laakiin waaqaca aan ka warramayno, Aadan Madoobe saasuu u dhaqmaaya. Amaa Hadamo oo dhan lama eedi karo. Dad waxaan arkaya hadamaha waa kiinaanto ama kaynaanto intay ka dhacday dhahaya. Taasi waa gardarro, waana edeb darro. Hadamaha oo dhan maanta Aadan Madoobe lama jiraan. Hadamaha qaarkii isaga dhiban, isagaa buusan, isagaa macnihii ku dhiban, dagaal la gelinaya, la takooraya. Hadamuhu waa dad qaarkood gobonnimo doonaya, ogsoon in deegaankan lagu soo duulay, Salballaar ay ku soo duushay, Aadan Madoobena aanu u shaqaynaynin Digil aw Mirifle iyo Soomaalinimo iyo xitaa hadamanimo aanu u shaqaynaynin, way ku jiifaan. Taasaa keentay in askar fara badan oo hadamo u dhashay ay ka baxaan Baydhabo, ay la hadlaan ciidamada Maqaarsiib, ay dhahaan wadda noo fura, ilaan Maqaarsiib waddadii iyagaa fadhiya, Xuduraan rabnaa. Xudur baa loo tahriibiyey. Waxay dhaheen ninkaan u dagaalami mayno, daalim weeye, ma arkayse, macnihii inuu nalaayuu doonaya. Horta ma arkayse, macnihii Baydhabo iyo xaalkeeda waa sidaasi, iyo jagooyinka la isku boodbooday iyo musiibada soo socota.
Baydhaba maxaa ka jira? Busaarad maxaa ka jira? Ma arkayse macnihii dil, dhac, boob, kufsi iyo dhulboob. Qodobkaasi waan fahmnay. War waxaa soo duulay Taliye Shub oo ah taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa duleedka magaalada Baydhabo soo gaaray. Daraawiishtuu la kulmay, shir jaraa'iduu qaban, abaabuluu wadaa. Waxaasi shalay baa la sheegay, anna intaan ka sheegay warkaasi inuu been yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow